Maanta inta badan gobolada dalka iyo guud ahaan dunida muslimka inteeda badan si weyn looga ciidayo maalinta koowaad Ciidul Adxa ayaan laga ciideynin magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug marka laga reebo madaxda dowladda Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda kula tukaday barxadda Shiirko leh salaada Ciidul Adxa, isagoona salaada kadib shacabka ku booriyey inay iscafiyaan sidoo kalena ay istaageeraan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu tahniyadeyneynaa, isugu hambalyeyneynaa maalintaa weyn ee ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii ciiddan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Waxaanuna inaan idhaahdo maalintaa fadligeeda dadku meel ay joogaan ba in iscafiyaan, la iscafiyo oo laga faa'iidaysto fursadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale oo aan la ogeyn dadka internet halkan maanta ay nagu soo wada martay inay berri maalin kalena soo mari doonto oo maalintan oo kale ah aan meel lagu ogeyn. Sidoo kale waxaan leenahay walaalaha dhammaan dadka danyarta ah farxadda ciiddaha lala qaybsado, daris hadday yihiin, hadday qaraabo yihiin iyo hadday si walba ay ku gaari kartid maalmaha ciidda iyo farxadda in lala ciido, laga farxiyo, lala wadaago wixii la haysto. Qof walba wixii uu haysto ku imtixaaman yahay. Midka aan markaan waxba haysan wuxuusan haysan ku imtixaaman yahay, midka wax haystana wuxuu haysto ku imtixaaman yahay. Marka taas waxaan leenahay fursaddaas laga wada faa'iidaysto, dadkana looga faa'iideeyo. Taasna waa dardaarmaynaa. Intaas kadib walaalayaal, xaaladaha guud ee Galmudug sidaan wada ognahay, Galmudug maxay ahayd stateka ama meesha ugu xasilan siyaasad ahaan Soomaaliya muddooyinkaa dambe. Ilaahay fadligiis waxaa lagu gaaray is-aqbalaadda bulshada reer Galmudug iyo deegaanada Galmudug iyo hoggaankooda ama dowladooda oo u taagan mar walba. Wixii khilaaf bini aadan khilaaf waa ka dhacaya, isqabadna waa ka dhacaya, waa wax lala sameeyey oo la socota nolosha la socota, in iyadana markiiba la xaliyo ama sidii loo maareyn karo iyadoo la kaashanayo bulshada sharafta badan ee reer Galmudug. Runtii waxaa dhinac socday baraarug reer Galmudug inay ku baraarugeen ama ay fahmeen xaalado iyo waqtiyo soo maray wixii ka dhaxleen, oo ay dadku ku baraarugsan yihiin inaanay dib dambe u soo marin waxyaabaha qaarkood oo ay dib dhac dambe ku ridin. Waxaan leenahay runtii arrimaha markii hawshan bilowgeedii waxaad ogtihiin meel leer joogaba markii aan xafiiska nimid waxaa laga bilaabay dib u heshiisiin deegaan kasta oo Galmudug lagu tegay iyo in loo kuurgalo xaaladaha baahiyaha ka jira deegaanadaas.
Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaan maanta laga ciidin, waxaana culimmada deegaanku ay sheegeen maanta inay u tahay bisha Carafo 9, sidaas darteedna ay biri noqonayso maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Khilaafkan ayaa ah mid muddo soo laalaabtay, kaasi oo inta badan ay dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay uga daba maraan maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.